Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saacadan hadda waxaa dhinacay ka taagan gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay saxafiyiin tiro badan, kuwaas oo noqonaya tiradii ugu badnayd ee saxafiyiin ah ee saacado isku mid ah magaalada Hargeysa iyo Somalilandba la xidho. Gudoomiyaha ayaan soo dhaweynayaa. Gudoomiye ka xisbi ahaan qoraallaa ka soo saarteen, sidaa u arkaysaan saxaafadda Somaliland lambarka intaa leeg in la xidho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay Alfaad iyo telefishinka Saab TV. Waxaa xilligan idasog aynu ka hadlayno oo Ramadaan ah oo aynu ku jirno 10kii dhexe, waxa ayaan daraa maanta arrintii ka dhacday jeelka weyne Hargeysa oo lagu xidhxidhay saxaafadda xorta ah ee Somaliland tiradii ugu badnayd. Weliba waxa ayaan darro kale ah in ilaa iyo hadda saxaafadda xubno ka mid ah oo ah labeentii saxaafadda Somaliland alaankaa la la'ayay meel alla meel ay ku xidhan yihiin, oo sida ay dadku soo sheegeen ama social media ku qoran ama caayiladoodiiba ay soo sheegtay, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaa kaloo mucjisada kale ay ahayd arrintii ka dhacaysay jeelka oo warbaahinta dowladda taageersanay ay ka soo warramaysay. Waxaase isweydiin leh, intaama waxaan ahayn bay saxaafadda xortii sii dayn lahayd. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaa xadhigga noocana ee lagula kacay saxaafadda. Idaacad waliba caawa waxay sheegaysay, xataa kuwa internationalka waxay sheegayeen in saxaafaddii ugu badnayd Hargeysa lagu xidhxidhay. Taas waxay meel ka dhac ku tahay dalka iyo qaranka Somaliland. Waxaanay ahayd wax aan dee waxba ahayn oo ay warbaahintii qaranku iyo tii dowladdu ay soo intaa waxaan ahayn oo ay saxaafadan xortii sheegi lahaydna may jirin. Waxaa dee iyaduna sharci darro kale ah in qofku iyadoo saldhigyadeenii booliiska iyo meelihii loogu talagalay in lagu xidho ee loogu talagalay ay jiraan la leeyahay saxaafadda qaar ka mid ah sida Xasan Galeydh oo kale meeluu ku xidhan ilaa iyo hadda lama hayo. Arrintaasina waa ceeb weyn oo sharci jabin ah oo ka soo horjeeda sharciyada iyo nidaamka qaranka. Ragga aanu saaxiibka nahay ee Kulmiye waa raggii in badan mucaaradada soo ahaan jiray. Had iyo jeer waxay ka hadli jireen ee warbaahintooda aa iminka meel walba ka dhegaysataan tabin jiray waxay ahaayeen saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Tii maanta inay u arkaan inay caburiyaan oo ay ereyada ay isticmaali jireen iyo waxay isticmaali jireen, ama madaxweynaha ha ahaato ama wasiirka daakhiliga ha ahaato ama kuwa kale ha ahaato, warbaahintii ku jiraan. Marka kuwii dhibsan lahaa maanta ma aha. Inta badan noloshooda mucaaradad ayay ku soo qaateen. Waxay ahayd markay dowladnimada qaataan inay yeeshaan maxay tahay dulqaadkii saxaafadda. Waxaa kale oo ku jiray dadka la xidhay ee dhallinyarada ee saxaafadda ka mid ah labeentii ahayd hablaha ku jiray oo dhaawacaya qaba qaarkood. Waana bermageydo arrintaasoo kale waa wax lala yaabo. Xisbiga Waddani arrintaa wuu cambaaraynaya. Waxaanaanu saxaafadda kula talinaynaa inaanay niyad jabin oo aanay hadidaad iyo maxay haytoy cagajuglayn aanay uga joogsan howlahooda xirfadeed iyo dadka ay siinayaan wararka. Marka runtii aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay, waana qafaalasho ayay u eegaanaysaa marka la leeyahay saxafi hebel meeluu ku xidhan yahay lama hayo, iyadoo aynu haysanno meelihii sida xorta ah wax looga xidhi jiray. Aad iyo aad baan u cambaarayna haddaan nahay xisbiga Waddani. Haddii aanu talada dalka ku guulaysanana waa waxyaalaha aanu si weyn doonayno inaanu xoga qabanno haddii Alla yidhahdo.
Attentionka dadka ama aragtida dadka, maadaama ku jirno waqti Somaliland aad iyo aad loogu soo jeeday oo qaadhaan ururintii lagu jiray oo arintii Waaheen dadka maskaxda kaga jirtay iyo dunidoo dhan soo eegeyso, sawir noocee bay naga gudbin kartaa arrintani?
Waxay naga gudbinaysaa sawirka ugu xun oo aad moodo nooc mila dictatornimo inay ku jirto, waayo warbaahintii dowladda taageersayd baa la kaxeeyey, meeshii baa la dhex geliyey, kuwii madaxa bannaanaana waa laga ururiyey, moobiladii baa laga ururinayey, dadkii baa laga ururinayey. Wax dhibaato oo ay ku dhaqmayeenna ma jirto. Weliba waxaa ku jirtay daljacayl saxaafadda oo markii ay wax maqleen dhegahooda dadka horsaasta maqleen ayay dadkeena siday dabkaba ugu gurmanayeen ayuun bay ugu soo gurmadeen. Laakiin arrintan waxaan anigu qabaa xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu inay sas ka qaadeen saxaafadda madaxa bannaani sidii wanaagsanayd ee ay u gudbinaysay gubashadii Waaheen iyo casuumaddii xisbiga Waddani uu casuumay ayay ka qaadeen dani fara badan. Taasina wax dhibaato ku jirtay. Xisbiga Waddani wuxuu ku ammaanay saxaafadda xorta ah sidii qiimaha iyo muwaadinimada ku jirtay ay u gudbinayeen dadkaa tabaalaysan iyo hawshooda ay leefka ugu jireen inay gaadhsiiyeen dacalada dunida, taasoo maanta dunidoo dhan ay ka soo jawaabayso meel walba qaadhaan laga ururinayo. Arrintaa waxaa sababay qaadhaan ururinta iyo dacalada dunideeda gaadhsiiyey waa saxaafadda madaxa bannaan. TV qaranna ma joogin, warbaahinta ugu layfka ku jirtay shicibka Soomaaliya saxaafadda madaxa bannaan bay ahayd. Tii markaa maanta maxay tahay tacabkaa samaysay In maantana halkaa markay u qaateen in rabshadi ka dhacday, iyagoo doonaya inay dadkooda wax xaqiijiyaan waxa meesha ka socda, in kulligood askar loo diro, lagu xidhxidho, la laayo, waa arrin aan la aqbali karin. Waananu ka soo horjeednaa, waanaan cambaarayna.
Waanwaantii baa lagu jiraa sidii saxafiyiinta loo soo samata bixin lahaa ama loo soo dayn lahaa. Ka xisbi ahaan idinka maxaa idinka qorshaa?
Waxaanu messagekayga koowaad buu yahay, xukuumaddu waa inay deg deg xorriyaddooda ugu soo celisaa maxay ahayd saxaafadda madaxa bannaan iyo wariyaasha xidhxidhan ee aanay waxay galabsadeen aanay jirin. Waxaanu leenahay deg deg xorriyaddoodii waa inay u helaan. Aad baa umahadsantay.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, oo tabin toosa aanu kaga qabanay halkan saacaddani. Intaynu tabino kaleoo toosa ilaa caawa ku kulmayno, kulanti dambe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.